Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxa Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo
Yes, ugu dambeyntii Saabiriin cadaalad waa heshay. Yes, waan faraxsanahay. Oo maxaa ku faraxsan tahay? Waayo maamadii dad qalatada ahayd dil toogasho ayaa lagu xukumay. Marka sidaa awgeed farxaddeeda lama qiyaasi karo. Ooyo, isdeji, weli maamada lama tooganin, way nooshahay. Hadda farxad iyo dabaaldeg kuma jirto, isdejaa ku dhihi lahaa.
Muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u arag.
Waxay leedahay aragtidii idinka aa aragteen la arkay anigna macnaha isku mid leenahay.
Inay soo degdegto aan aragnaa rabna, sidii kiiska Cali oo kale ma rabno meel ugu dambeeya la waayo.
Dilkan hadduu dhaco, sidii naagaha filimada galmada sameeyo kale, meel fagaare inta liigeeyay faruurtan hala ii duro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ilaa dhawa walaalkiin Takhriiso, mar kale muuqaal cusub. Koley muuqaaladii hore way ka duwan tahay. Markaan waxaa lagu dhawaaqay cadaaladii Saabiriin. Ugu dambeyntii cadaalad waa heshay, laakiin waxyaabo badan aa kasoo baxay kiiskii Saabiriin. Ugu dambeyntii maxkamadda horta naagtii waa la saaray. Ugu dambeyntii naagtii dil toogasho lagu xukumay. Ugu dambeyntii odaygii mataqaan lugta ku lahaa asigana waa la xukumay. Laakiin maxaa jira? Waxyaabo badan iyo su-aalo dhowr a la weydiiyey ayaa ku arki doontaa muuqaalkan. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad like gareyso, aad share gareyso, si meel dheer oo u gaaro. Okay, naagtii hadallada su-aalaha la weydiiyey iyo jawaabta ay bixisay isku mid ma aha, waa lala yaaban yahay. Muuqaalkan yaa duubay? Waxay ku jawaabaysaa waxyaab kugu dilaysa macnaha adduunkana adduunkan waxay dhahday.
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa u arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Waxaa la lahaa ulajeedada muuqaalada marxuumadda loogu duubayo maxay ahayd? Macnaha sababta loo duubayay muuqaaladan aa u duubays maxay ahayd? Waxay tiri anigii sida idinka u arkaysa muuqaalada idiin soo gaarayo leebu arkooyaa idhahda wax aniga mataqaanaa iga bedelan yahay maaha, isku mid leema. Walaali adaba duubay miya? May. Adduunkan ka sheekey ya muuqaalada idin gacanteeda ku duubtay way inkiraysaa. Waxay leedahay aragtidii idinka aa aragteen la arkay anigna macnaha isku mid leemaha. Marka maxaa iga weydiinay? Wallahi bila adduunkana.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa u arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii aad adoo hadlaya.
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, ujeedna kama lahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalkoo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la igu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jidhay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaaladan u didhay ma jidha adiga?
Maba ogeyn miyaa la wadaagay. Maalinka dhaweed baa arkay, qofaan la wadaagay malaha.
Walaali, aragtida muuqaalka aa arkay iyo aad aragtida aa arkaysid sidaa isku mid ku noqonayna? Macnaha aad naagta duubtay aa tahay, aniga ninka daawanaya ah muuqaalka. Ada waxaa leedahay isku mid leena, wax isku mid aan nahay malaha, beenaa sheegin. Astaqfirullah, Ilaahay ka cafiyo. Tan waa diidnay. Sidoo kale waxaa caddeemo la horkeenay maxkamadii dharkii Saabiriin oo weli qoyan. Waraaniyo waxaa loola yaabay dharkii weli oo gabadha marxuumadda ay ku dhimatay xitaa waa qoyan yahay.
Waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu cadaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Wakaa gacantii weeye. Alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheeda ku aragto waxyaabaha.
Marka maxkamadda kiiskeedii iyo sida mataqaanaa oo gabadhan dil toogashada looga xukumay, gabadhan maxaa u leeyahay naagtan oo mataqaanaa dad qalatada ah. Sidoo kale odaygana 1 sano iyo $500 lagu xukumay. Wallahi aadaa lagu yiri ya. Midda kale marka kolley ma dilkani ma si sax u dhici doonaa mise si dadka loo hilmaansiiya loo hilmaansiin doonaa? Marka waxyaaba badan oo ku arki doontaan ayaan muuqaalkan iga qasin.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxa Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Yes, ugu dambeyntii Saabiriin cadaalad waa heshay. Yes.
Waan faraxsanahay. Oo maxaa ku faraxsan tahay? Waayo maamadii dad qalatada ahayd dil toogasho ayaa lagu xukumay. Marka sidaa awgeed farxaddeeda lama qiyaasi karo. Hooyo, isdeji, weli maamada lama tooganin, way nooshahay. Hadda farxad iyo dabaaldeg kuma jirto, isdejaa ku dhihi lahaa.
Cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba intay aan soo deg inay soo degtaa rabnaa, inta aan xanaaqsannahay baa weliba rabnaa inay annagoo hadhow xanaaqu naga baay meel xitaa way ku dambeeyay. Hadda caawe kiiskii, aawe Cali, aawe, xagee ku dambeeyey? Waxbaa la xukumay unbaa lagu leeyahay. War cadaaladda annagu ma rabnaa dhagaha ka maqalnay, inaan indhaha ka aragnaa rabnaa. Inay soo degdegtana waa rabnaa. Wakaa ma hubna waxa mamadowga weli nooga jira. Ha, waxbaa dhiman baa isleenahay. Wakaa waxaan leenahay madow baa nooga jira dadkaan. Annagu maba sii annaga buuf waxaan u bannaan baxaynaa qabnaa, dadkaan maba aaminsaniba annagu. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay, madaxweyne, annagoona ku aqoon baa noo timi, cadaaladdii cayshaana kugu barannay, horumarre iyo dadaalo badan aan la soo koobi karin baa ku xujisay. Hadda waxaan u malaynayaa markaan waa socotaa, ummadda Soomaaliyadna waa ku sugaysaaye, sida aan faatixada kugu marno, dhabarkan aan kaaga dharbaxno, waxaan rabnaa inaan noo soo dedejisi naguna soo khatantay cadaaladdii Saabiriin. Haa, wakaa saasaan leenahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, cadaaladda inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba inta haddaa rabnaa, ma rabno inay soo waxaan racfaan baaba ka baqana walaalle. Sheekh Mamadow wax loo dabaaldegaa meesha ma yaalla walaal. Wax loo dabaaldegaa maxay tahay? Waxa inay soo degdegto aan aragnaa rabnaa, sidii kiiska Cali oo kale. Ma rabno meel ugu dambeeya la waayo. Wakaasta.
Dilkan hadduu dhaco, sidii naagaha filimada galmada sameeyo kale, meel fagaare inta liigeeya faruurtan hala ii duro. Waraa Luul Cabdicasiis oo sidii foornada camal, jikin camal loo dubtay, ilmihii ay dhashay ay taagan yihiin, ay dhahooyaan hooyadeen ninka dila waa kana, cadaalad loola ayaa ilaa hadda arrinteeda meel u dhicin. Gabar yar oo 10 jira oo weli aan qaangaarin maa waxaa iga dhaadhicinaysaa xaqeeda isla markii waa la helay? Intay ku noolaa jirta Soomaali ma tiide, Soomaali ma tiide. Meesha ku noolaa jirta commentiga kusoo qor walaal macaan. Waa ka dhacsan tahay nolosha Soomaalida, mawab ku baraarugsanidbu. Soomaaliya haddiiba cadaalad sidaas deg dega loo heli karo ee jirto, wallaahi bilaa tallaa, rafaadka iyo burburka iyo silaca iyo baahida maanta aan ku jirno ma ku jiri lahayn anaga. Runta ma isku sheegno, walaalayaal? Gabadhaas yarta ah waa laga xaaltami doonaa insha Allah. Naagtaas dilka lagu xukumayna yaan lagu fududaanin, beriya soo baxaya.
Kuley intay kasoo bixayso cadaalad la arki karo. Kuley haddaan maqalnaa waa la xukumay, waa dil doorasho lagu xukumay, laakiin weli wax ma dhicin, fulin ma dhicin. Marka waa arki doonaa inay fulinta dhici doonto iyo in la meermeerin doono. Marka muuqaalkan isku day inaad share gareysaan, la gareysaan, waayo meeshan waxaad ka heli doontaa xog badan, waxyaabo badanaa kasoo kordhi karo, xog cusubaa laga heli karaa. Mataqaanaa camera CC dana waxyaabo badanaa lagu arkay. Xitaa qolkaasi oo mataqaanaa Saabrin ay dhaqi jirto waa qol oo mataqaanaa dhiigga lagu meerin jiray, dhiigga aa meesha mataqaanaa dadka aa lagu qalan jiray, macnaha arxan daraa wal adduunyadana. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin daawasho muuqaalka aad daawateen. Koley muuqaalkan oo inay xilsaareeya, share gareeya. Waa arki doonaa meeshan cadaalad Saabirina ku dhicinayna macnaha. Muuqaalka insha Allah intaa kulmi doona aniga Duqiisow ah, waxaan iga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.